Hadda ayaantii dhaweyd ee qaraxii Zoobe soo 642 qof baa wax ku noqotay lama dhihin. Bal waxaad tasawurtaan qabiil intuu soo duulo qabiil inuu intaa u geysto, maxaa dhici lahaa? Fidhada iyo boodhka ay kiciyaan kuwii saa loo galay, carrada Ilaahay oo dhan bay gololin lahaayeen. Sheeg adigu meeshay lacagta ka keeneen, meeshay hubka ka keeneen. Laakiin waxaan xunxunka yahay diinlaawayaasha ah markay saa inoo geli waa nasakhannahayba, dareenkii baa inaga dhintay. Waxaan leeyahay madax goboleedyada, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, shirkanaad waddaan joojiya, soo saara ilaa caawaba waxaad ku heshiiseen oo dagaal aad noogu horseedaysaan. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel aad joogtaanba hubka ha la qaado, macawisleyda ha la soo celiyo. Nimankaas qof walbow tuulada agtaada kaga bilow, ha la eriyo, aynu saacado ku soo afmeero. Waxay yihiin ma laha, waa koox yaroo nidaamsan oo habeenba meel weerar intay isu waad ogtihiin. Waxaan rabaa hadalka inaan ku soo koobo. Sidan haddaan ku soconno waa wada dambaabaynaa, adduunye iyo aakhire midna ma helayno. Qof walbana fadhigiisaa lagu gowrici. Marka intay goorigoorta Ilaahayna aan u toobadkeenno, Rabbiga khaaliqaana aan u toobadkeenno, gacmaha aan isqabsanno, dowladduna ha noogu dhawaaqdo maalin heblo laga bilaabo dagaalkii baa bilowday, annaguna naf iyo maalba dowladdaan barbar taagannahay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.